Morning we are going to have a BBI rally here in Garissa Primary School.
Subaxan waxaan soo dhoweyn doonaa hogaamiyaha xisbiga KANU Gideon Moi kulanka ka dhici doono Garissa Primary School ee BBI.
We have KANU chairman Honorable Gideon Moi, who is coming. And I'm a bit disappointed because,
Aad ayaan uga xumahay, sababtoo ah waxaad ogeydeen kulankii hadda ka horreeyey ee BBI, gavanaha odayaashiisu ay ku dhawaaqeen inuu u tartami doono kursiga Garissa, wixii uu ka sameeyey isagoo adeegsaday koox halkaasi buuq iyo qalalaasa ka dhigtay.
You remember last time when we had the BBI here, the former governor who I think yesterday declared he's a candidate, interrupted midway that goons Who later came to heckle people. And I'm told he's planning the same.
Waxaan maqlay mar labaad inuu diyaarinhayo barnaamijkii mid la mid ah.
I would like to warn him in the strongest terms possible that I'm not going to entertain any nonsense.
Waxaan rabaa halkan in aan ooga diro digniin kama dambays ah.
If he wants to campaign, let him campaign. If he wants to have a BBI rally, let him organize. But let him not come to my function.
Anigu isaga lama ciyaarahayo. Haddii uu kulan iyo isu soo bax samaynhayo, isagoo shakhsi ah ha sameeyo.
This morning I spoke to elders to warn him
Ma aha in uu ku soo gabado kulankanaga oomana dulqaadan doono.
that he got away last time, he will not get away with it this time. Not that I'm
Yuusan rabshad iyo buuq ka dhalinin barnaamijkayga sidii kii hore. Waan u sheegay waana u digay odayaasha dhaqanka iyo culimada in ay u sheegaan oy ugu celiyaan inaanan raalli ka noqonaynin in uu ka soo qayb galo barnaamijkan isu soo baxa ee BBI ee ka dhici doona magaalada Garissa.
concerned with his candidature. Many are there. There are more than three, four, five, six, 20. That is the business, not mine. But the way we do politics here should not be based on violence and show-offs.
Ooma baahnin isu soo baxyo sharci darro ah iyo ismuujin been ah.
Everybody can hire goons here. There are people who have that as an occupation.
Haddii uu rabo wuu kaambeyn garaysan karaa isagoo shakhsi ah, balse waxaa jiro dad shakhsiyaad ah oo ka adeegta barnaamijka kana samaysta qalalaas.
We can hire them, we can use them. And if he interferes with that function, I assure you we will follow him to his house.
Ma ogolaanayno inuu kulankan ka soo qayb galo, mana yeelahayo inuu kulan dambe ku qabsado magaalada Garissa.
And we will not allow him to hold any other function in this town after that. Let him stay at home or go and hold his rally anywhere.
Ha jooga gurigiisa. Hadduu joogi waayana, sharcigu wuxuu u raaci doonaa ilaa iyo gurigiisa, annagoo ku daba qaadi doona.
Let him campaign. His county is open. But let him not turn up at that function. And if he does, I think he'll be fully responsible for any consequences to come.
Yeeli mayno in mar dambe qalalaase laga sameeyo magaalada Garissa oomana
In governorga magaalada Garissa, Cali Qorane, uu saaka aniga ii bixiyey ama uu ii soo joodiyey tahdiid ama warning. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan u soo istaagay inaan ka hadlo howlo maanta ka dhaceen magaalada Garissa. Midda ugu horeysa waxay ahayd, waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta in magaalada aan kusoo dhaweynay Senator Gideon Moi, Senatorka Baringo, oo noo imaada marti magaalada noogu ahaa oo BBI rally halkaa maanta ku qabay. Waana soo dhaweynay si fiicanna. Kolleyba uu u arkay in shacabweynaha Garissa ay yihiin dad BBI ogol. BBI da annaga waa ogolnahay, waxaana doonaynaa in waxyaabaha faraha badan oo ay sheegaysa oo waxgalka leh inaan ka faa'idaysano, insha Allahu tacaala. Taas markaan ka baxo soo dhaweynta maanta ninkaan soo dhaweynay, waxaa jirtay saaka aroortii in governorga magaalada Garissa, Cali Qorane, uu saaka aniga ii bixiyey ama uu ii soo joodiyey tahdiid ama warning oo uu leeyahay aniga ayaa inaan qaaquul aan ka rida uu ka cabsi qabaa BBI di Garis ka dhacaysa. Horta tahdiidaas oo uu soo joodiyey ama warningka anigu siiyey, waxaan hadda mar dhow aan Ingiriis aan ku dhahay, horta waa waxaan u arkay inay tahay wax nonsense ama ma aragtay wax oo nin oday ah uusan ku hadlin. Wax ka keenana ma garanayo. Hadal aan qiimo lahayn, macna aan ku fadhinin ayuu ku hadlay ninkaas. Laakiin ma fududaysan howsha ayada ah, ilaa hadduu yidhi governorga waan dabagelaynaa oo gurigiisa aan u aadaynaa. Dee horta waxaan leenahay guriga waa bal imow waa guriga haddaad iman guriga imaan karto. Laakiin hadalka asaga ahna ma fududaysanin. Booliisna waan u sheegay, waxaan u sheegayaa meesha tan waa magaalo Gaaris la dhaho, la wada degan yahay, madax laga wada yahay. Kursiga governornimadana waan kaaga soo horeynay, Caliyow. Waxaan kuu sheegayaa dadka reer Gaarisana wayna kala garanaya. Anigu ma ihi nin aflagaada iyo xumaanta iyo maxaan kugu dhahaa nabad maaragtay qaaquul iyo dhibaatooyin ka abuura Gaaris ma ihi. Reer Gaarisa, cid kasta oo Gaaris degan, qoys kasta oo Gaaris degan, gaal iyo muslin, way garanayaan ciddaan ahay. Weligay intaa meesha aan ku jirinna Laba qof oo isku xumaadana ma jirin, dad isherdiyana ma jirin, dad balooti iyo wax isku qabsadana ma jirin, shufto iyo wax ishaystana ma jirin. Marka reer Gaarisa wayna dadka way kala garanayeen. Adiguna taarikh baad leedahay, anu taarikh baan leeyahay. Marka waxay ila tahay aa kala xishoonno. Haddii arrintaas ay tahay cabsi iyo khoof ku saabsan siyaasana, waxaan ku leenahay siyaasa ni bado siyaasa wax bay leedahay. Taas yaa isgaarayba, yaaba isgaaray. Siyaasa way imaan doontaa, laakiin waxaan ku leeyahay pole pole. Magaalada tan yaana halaynin, magaalada tan yaana dhibaato usoo jiidin. Magaaladan ayadaba already iska kacsanba. Dadkan walaalaha ah liajli siyaasa yaana iskugu dirin. Howl aan hadda kow jooginna yaa aminkan ma aragtay faraha lagu fafiiqin. Waxay ila tahay BBI da magaceeda wuxuu yahayba amaan, waa amaani, waa inay dadka isku dhaweyso ayaa loogu talagalay. Marka ma aha in annagii madaxda ahaa BBI dii la rabay in dadka isku soo dhaweyso in annagii aan ka dhigno wax dadkaan ku kala fogeyno. BBI na cid laga xigo ma jirto. Waxaan u sheegi rabaa governorga, BBI da cid laga xigto ma jiro. BBI da partiyaasha oo dhan oo annaga aan ka mid ka nahay, ama Jubilee ha ahaato ama Wiper ha ahaado, wax uu hadda cid hal cid ay leedahayna ma aha, wax ay hal party uu leeyahayna ma aha. Marka arrimaha noocaas hataa yani carruurta yarna waa ogsoon yihiin. Marka waxay ila tahay hadalkaas waa maaragtay hadal khalad buu ahaa, raallina kama nihiin. Waxaana leenahay waa hadalaha run ahaantii dhibaatooyin aan loo joogin hadda aminkan bilaabi karaan. Marka waxaan leeyahay hadalkaas asaga ah umana baahnin. Welibana dadka reer Gaarisa waxaan ugu digi lahaa siyaasiyiinta qaar baa waxaa lagu aqaanaa, reer Gaarisna waxa waa ogsoon yihiin. Siyaasiyiinta qaar baa waxaa lagu aqaanaa markay siyaasadda soo dhawaato waxay maaragtay barteen siyaasa ya duni kabisa oo dadka la isku diro, siyaasa ya pesa nani oo dadka qabaa'isha la isku diro ayay aqaanaan. Reer Gaarisa waxaan leeyahay siyaasiyiin noocaas oo kale ah yaa isku kiindirin. Annaga magaalada Gaarisa waxaa kama rabno dhibaato, kama rabno dagaal sokeeye ah, kama rabno dagaal qabaa'il iyo maarata wax macna aan lahayn. Siyaasa waa wax imaan wayna tegi. Dabcan kama yeelayna cid kas, cid aan ka yeelayna ma leh in dadkii annagoo arkayna oo taagan in maaragtay loo adeegsado siyaasa mbaya mbaya oo aminkan la bilaabo waxaan macnaan lahayn. Marka intaasaan sheegi rabay, si nidaam ah, si walaalnimo ah, si oo ay ku jirto wanaag ha lagu wado hawsha, danna ha la qabsado. Hadda governorga waxaan u sheegi rabaa, shaqo badan baa ku taala magaalada Gaarisa. Shaqadaada hadda sanad bar baa ku hartay, shaqadaada qabso. Ma aha in maarata hadda ama annaga isku mashquulno iyadoo waqtiga kow aan jooginba, waa laga fiican yahay. Waa mahadsantihin, shukran jaziilan.